Anaa waxaan doona kaa yeelaya. Waana nin Ciisaa hore saan ugu sheegay cajiradahayga oo aan meel lagu kaadsho iyo meel hooy cadceedda laga galo iyo meel biyo laga cabo aanan ka dhisin, from Danwalle ilaa iyo Shinile, ilaa iyo Ayshace, ilaa iyo Hadhagaale, koob shaha kama dhisin, aanan ka dhisin ilaa iyo Geerisa, ilaa iyo Lughaya, ilaa iyo Bulaxaar, ilaa iyo Ooseli, aan koob shaha ka dhisin. Bal dhegeysta waryadeen, oo aan Jabuuti tii u dhashay meel isagu ku nool aduu ku raaxaysto iyo meeluu lacag ka helo maahine aan wax kale una ka dhisin, uu baabi'iyey. Marka horta Ciisahaas waa kaa, Ciisaha Jabuuti hays horta waa kaa. Marka yaa lagu ciyaaray, yaa la baabi'iyey, yaa ruwaayad loo matelay, yaa khamaar la geliyey oo lagu khamaaraya noloshiisi? Waayo, waa Ciisihii Jabuuti, waa Canfartii Jabuuti, waa Isaaqii Jabuuti, waa Gadabursigii Jabuuti, waa Carabtii Jabuuti. Yaa noloshoodii baa khamaar laga dhigtay, noloshoodii yaa khamaar laga dhigtay. Hadduu hadlana aamus laga leeyahy, hadduu hadlana la sumeynayo, la dilayo, gabood la geynayo, saliilduus lagu tuurayo. Macnata waa kaa. Marka su-aasha uu Dabarkaale soo dhigay waxa weeyaan, Radwan Cabdi, waan ku salaamay abti. Mark Borili, salaamu calaykum, bienvenue. Su-aashu waa taa Dabarkaale tuu soo dhigay miiska waxa weeyaan, ya Dabarkaale tuu soo dhigay miiska waxa weeyaan, waar Jabuuti ma qaran ba mise waa qabiil? Il faut faire un choix. Est-ce qu'on veut se comporter comme des tribalistes ou on veut être comme des républicains qui veulent avoir une vraie république, mais non pas maaragtay une république bananière telle qu'on l'a vécue depuis ces 45 dernières années? La question, elle est simple. Su-aashu waa very simple. Maxaan doonaynaa? Maxaan rabnaa? Anaa nii sheegay marka, anaa nii sheegaya, anaa nii sheegaya. Raggan waan horta kala saarnaa ruwaayadda Ciise iyo Ciise, waa inaan kala saarnaa oo ah Ciise dhul male, baadna ma kale, mid un bay kala leeyihiin. Taana de haddii berito la gaaraya mooyaane, xaaskiisa un baynu Ciise wala lahayn, walow maaragtay aan ognahay Jabuuti waxa ka socda iyo waxa ka dhaca, waad ila ogtiin inikuba. Officiellement xaaska un baa maaragtay noo kala xaaraana oo, laakiin waxaan ognahayna aad inutuna ila ogtihiin Jabuutina xalaal laga dhigay, waa xaaraantii baa xalaal laga dhigay. Beenaan isku sheegin, waan is ognahay, tallaaba tallaabaan isku naqaanaa, ka wasiirka ah, ka directeurka ah, ka officier-ga, ka sous-officier-ga, wax uu Jabuuti ka sameeyo, hadduu Canfar ku sameynayo, hadduu Ciise ku sameynayo iyo hadduu Samaroon iyo Saaq ku sameynayo iyo Caraba, xaaraanta ka socoto waan ognahay. Marka xaaraantii yaan Jabuuti xalaal ka dhiganay oo aan markaa doonaynaa inaan weliba aan maaragtay aan fadhi ku qabanno oo Ciise weyn iyo danta Ciise aan ka hadlayno ay shace. Waryaadaheen, waryaadaheen reer Jabuutiyo, waryaadahen reer Jabuutiyo, waa inaan kala baxnaa maanta, maantii beritola waa inaan kala baxnaa. Waa in bon, je trouve que maaragtay sidaan horey nagu sheegay, ijiid aan ku jiido way dhammaatay, ila meereyso way dhammaatay, waana aamusayaa way dhammaatay. Maxaa markaas maanta taagan? Laba dariiq ba taagan. Inay Jabuuti qarxayso laba Cali isma weydiinayso, inuu Ciise dhexdiisa inuu qarxayana laba Cali isma weydiinayso, Canfar dhexdeeda inay qarxaysana laba Cali isma weydiinayso, Samaroon dhexdiisa inuu qarxayana laba Cali isma weydiinayso, Isaaq oon maanta arkaynana inuu qarxayana laba Cali isma weydiinayso. Macnaata waxa weeyaan, qowmiyadihii aan ku wala noolayn Jabuuti intuba waxay qarka u saaran yihiin inay qarxaan, ay gubaan, ay isbaabi'iyaan. Yaana ka aabbaa? Yaa waxaa abuuray heenka intaa leeg, nacaybka intaa leeg?
Yaa abuuray? Waad ogtihin, waad ila garanaysa. Caaq Ismaaciil baa abuuray, Khadra Malgaasha abuurtay, taliska Jabuuti baa abuuray oo loo dhan yahay, Canfar iyo Ciise iyo Gadabursi iyo Saaq iyo Carabba. Ma joojinaa marka, mise waa la wadi? Mise waa la wadi oo fadhiga ay shacal la galaayo yaa haddana dagaal kale yaa la sii cusboonaysiin oo lagu sii wadi? Fadhiga ay shacal isku imanayo yaa loo sheegayaa Ciise oo leeh Tajooraan u soconnaa, Ubuqoon u soconnaa, rag Canfaraa nala shaqaynaya oo aan lacaga gashanay oo aan dhisaynaa iyo ruwaayad iyo kale kale waan galaynaa. Ciisena waa la soo qaaday, Canfar waxaa lagu beeri Tajoora, qaarna waa la soo qaaday, Obock baa lagu beeri, wayna joogaan. Horena waa niigu sheego, niga yiri maaragtay ciidanka Tajoora jooga iyo ciidanka Obock joogana waa loo sheego, laga yiri gabdhaha Canfareed garciya, wasa, waxaa doontiin ku sameeya. Staafurlane igana raalli ada magacaas, laakiin de waa inaan si caddaana aan wax niigu sheegaa. Ha ciidanka Jabuuti ee Ciisaha amar waxaa lagu siiyey uu Zakariya ku sheegay gabdhaha Canfareed ee jooga Tajoora iyo kuwa Ubaq joogaba wala garciya, hadday nididaan garciya xooga. Taabaana keentay in aabbaha odayga Tajoora ku nool iyo odayga Obock ku nool markay gabadhiisu soo garcatay ama gabadhiisii la fara xumeeyey, in uu ninka caskariga ee dableyda iyo ninka kaleba inuu u dhiso. Arka halkaabay maraysaa, halkaabay maraysaa in ay Canfarna ay aamusto, Canfarna ay aamusto, in madaragtay gabdhahoogii oo saa loo fara xumaynayo oo saa loo galay shibta la wada galo. Waana ummad dhan baa la baabi'inaya, dhaqankeedii, diinteedii, nolosheedii waa lagu talagalay. Waana ta la soo wadana uu Caaq Ismaaciil soo wado. Waa mid taasoo kale kama dhacdo Cali Sabiix, negative kama dhacdo Cali Sabiix, laakiin Dakhal, Tajoora iyo Obock anaaba caddaan nigu sheegayo ilaa Yoboki caddaan oo marka dambe la yidhaha xeer Ciisaan fadhiisanayna, xeer Canfari baan fadhiisanayna, ha ninka arrinta waan hagaajinaynaa, lacagtaan bixinaynaa baba. Waxaasoo dhan waa qorshe socda, waa qorshe socda oo Caaq Ismaaciil ugu talagalay inaa Canfar lagu baabi'iyo, Ciisena lagu baabi'iyo. Marka mid aan iskugu nimaadno, mid aan iskugu nimaadno. Marka Ciise waa Soomaali soo maaha? Anigu fikir kale aan nii keenayaaba waan ogolahay, waan ogolahoo abtaladay inay radaan Ciise waa Ciise, nima caaro dheero oo xeer baa noo yaala. Anigu waan ku raacsanahay abtaaladay, je suis d'accord avec vous à 1000%, mais de l'autre côté waxaan leeyahay Canfaray ininkuna diyaar noqda, Canfaray ininkuna diyaar noqda, ininkuna waa inaad tiraadiin ood aad caddaan aan waxba la qarsan ood miiska aad soo dhigtiin Jabuuti. Canfar waa Canfar, nina ma caaro dheero. Canfariga ku nool Samaara, Canfariga ku nool maaragtay Casab iyo Tico iyo Canfariga ku nool maaragtay Baraxle, Jabuuti waa dhulkoogii. Waxa weeyaan qofna kama sheeganayo. Situ maxaa laysku walwaali? Maxaaba laysku walwaaliba? Ha Canfarna waa Canfar, nina ma caaro dheero. Ciisena waa Ciise, nina ma caaro dheero. Okay, d'accord. Canfar waa taas. Iyaduna waxayna leedahay Ciisow fikrad fiican baad keentay, 100% waan kugu raacsannahay, okay baan ku leenahay, sidaa kuwad. Annakuna way noo caddahay, annakuna saas leeg. Maanta laga bilaabo Canfarta Jabuuti ku nool, Canfarta Eritrea ku nool, ta Etoobiya ku nool, Jabuuti waa dhulkoogii, clair et net. Okay, marka waxaan usoo noqonayaa abtiga baan usoo noqonayaa. In anigu solution waan raadinaya, moogta wanaag baan doonayaa oo dee aniga nila maaragtay Jabuuti ma qaran baa mise waa qabiil? Marka anigu xagga qarankaan aaminsanahay, walon haddana aan runta miiska soo dhigayo. Marka fikir kale igu soo dhacay oo ah mar haddii aan qaran nahay oon abtigay Ciisena aan ku raacay oo jadii abtiyo waan kugu raacsanahay, Soomaali baan nahay, Anigana Soomaali baan ahay, xagga hooyaday Soomaali baan ahay, oo Ciise waan raacay oo Soomaali baan nahay. Ka Muqdisho jooga, ka Hargeysa jooga, ka Boosaaso jooga, ka Boorama jooga, waa nin reer Jabuutiya. Oo dee maxaa la isku yaraa? Iyo ka Jigjiga jooga waxaa la isku yaraa Soomaali weyn oo waa shanta Soomaaliyeed. Okay baan leeyahay. Marka mid baan rabaa marka oo aan doonaya maaragtay inaan Jabuuti baan ka hadlaya anigu. Jabuuti way khusaysaa. Boorama ka waxba kama doonayo, ma tegayey. Hargeysana ma tegayey, Samaarana ma tegayey, Casabna ma tegayey. Jabuuti baan rabaa anigu. Marka Jabuuti waxaan doonayaa si aan maaragtay aan qaran ka dhigno, aan qaran ka dhigno. Marka waxoo dhan baan kala bedelayaa. Waxaan samaynayaa ninka Ciise ee abtigay baan leeyahay, abti, mar haddaad Soomaali tahay, madaxweynaha dambe ee Jabuuti anigu mar haddaan soo sharaxayay waan ka baxayaa, waan ka tanaasulayaa, oo waxaan uga tanaasulayaa nin Samaroon oo Gadabursi ayaa Jabuuti madaxweyne ka noqonaya. C'est clair. Aba maad aragtay nin kale oo maad aragtay oo Ciise oo Saaqa oo isaguna abtigeeya yaan uga tanaasulaya oo Jabuuti madaxweyne ka noqonaya. C'est clair. Waan ka baxayaaba sheekada maaragtay Canfar iyo Ciise. Ha Jabuuti waxaan ka dhigaynaa une nation sans tribu. Marka pour que les choses aillent mieux, si ay arrintu u fiicnaato oo dagaaladan u joogsadaan, waxaan leenahay Canfaray, Ciise u abti, dhinac nagala joogsada, arrêtez, parce que depuis 45 ans vous n'avez pas eu un consensus, vous n'avez pas eu maaragtay une unité qui puisse vous rassembler, vous êtes maaragtay waad kala qaybsantihiin. Marka Canfar iyo Ciise waxaan leenahay naga joogsa. Marka Canfar way ogolaatay, waxay tiri Sultaan Cabdulla Dabarkaale, haddaad arrintaas aad keentay waan joogsanay, annaku waxba kama qabnin inuu markaas nin Isaaqa aba nin maaragtay Gadabursiya uu madaxweyne Jabuuti ka noqdo, pas problème. Kadib hadhow tole systemka waan bedeli karnaa haddaan doonno, waxaan ka dhigi karnaa vice président Cafar, nin kaloo prime minister Ciisaan ka dhigaynaa, c'est tout. Maxaan isku halaynaa? Le président ce sera un Gadabursi, waa Samaron, vice présidentgu wuxuu noqonayaa nin Cafara, ra-iisul wasaarihuna wuxuu noqonayaa nin Ciisa, c'est tout. Maxaan isku waalwaalaynaaba sheekadaba? Maxaan isku waalwaalaynaa? Bal Ciisow abti, bal arrintaa ka warrama, fikirka génie-gaas, mais vraiment un génie maaragtay Dabarkaale maaragtay qaadna ma cuno, sigaarna ma cabo, khamri ma cabo, haddana waxaan ku soo daadegaya lama garanayo. Fikirkan kusoo daadegaya Suldaan Dabarkaale waa mid oo weliba Suldaan Dabarkaale uu yidhi waan ka tanaasulayaa oo nin Samaroona yaan uga tanaasulayaa inuu madaxweynaha Jabuuti noqdo mar hadduu Soomaali yahay. Sidee abtigay ma qali karaya moogta? Abtigay Jabuuti yaa le buu yidhi, Soomaali baa le buu yidhi. Clair et net, Jabuuti Soomaali baa le, hay iyo Canfar baa le. Okay, mar hadday Soomaali leedahay ya dee ninkaas Samaroon yay Canfarna ogoshahay, dee Ciisena waa inuu ogolaadaa. Bal fikirka bal ka warrama. Hayna dee waxaan la hadlayaa Ciisaha Jabuuti maaha, waxaan la hadlayaa Ciisaha City ka imanaya iyo Awdal ka imanayaan sheegayaa, Geerisi iyo Lughaya ka imanaya. Kuwa Jabuuti way aamusayin, ma maray kacayaan iyo maray miiska garaacaan de waan sugaynaa, laakiin sideed mar hadday aamusan yihiin, kana kale Canfareedna uu aamusan yahay, dee markaa on a rien à foutre. 45 ans way aamuseen, dee tanina waan gelinaynaa. Ha de waxa weyn Ciise de markaas muxuu leeyahay? Ciise Lughaya, Gerisa, Ciise City, mar hadduu Suldaan Cabdalla Dabarkaale uu soo dhigay miiska, madaxweynaha dambe ee Jabuuti wuxuu noqonayaa nin Samaroona, aniguna waan ka tanaasulay oo waan uga baxay. Bal fikirkaa bal eega, inaa Soomaali baan nahay, Soomaali weynna wayna dhegeysanaysaa, wayna arkaysaa. Muqdisho wayna dhegeysanaysaa, Hargeysa wayna dhegeysanaysaa, Boosaaso wayna dhegeysanaysaa, Booram wayna dhegeysanaysaa. Madaxweynaha dambe ee Jabuuti kadib marka dambe ku xigana waxaan ka dhigaynaa Isaaq, laakiin ka imika u horreeya waxaan ka dhigaynaa nabadoonka ah ee nabadda isku keenaya, Canfar iyo Ciise isku keenaya, dalka maaragtay walaal ka dhigaya, waa nin Samarona, madaxweyne Samaronan maaragtay aan miiska soo dhigaya.
Aniguna waan ka tanaasulay, waan ogolahay, Canfarna way ogoshahay. Marka Ciise maxaa haya abtaaladay? Waxaan u malayaa Caaq Ismaaciilna way dhaleen oo abti bay u yihiin, Xasan Guled abti bay u hayaan, ninkaa Zakariya, Jeneraal Zakariya, groupkaas oo dhanna dee Samaroon kama dheero. Marka je pense que solutionka Jabuutiba waa kaas maantaaban keenayba. Ha, Ciise mar hadduu Soomaali yahay, dee Jabuuti ma jirta sheekadii maad aragtay Cafaare Ciisaha. Jabuuti waxaan ka dhignay territoire sans tribu, laakiin labada qowmiyadood ee Jabuuti la waayo waa Soomaali iyo Canfar, waa Soomaali iyo Canfar. Ciise maaha, no. Jabuuti Ciise male, Soomaali baa le. Halkaa baan taagannahay annagu haddaan Canfar nahay. Haddaan Canfar nahay, Soomaali iyo Canfar baan ka wada hadlaynaa ee Ciise lama sheekaysanayno. Marka annagu haddaan Canfar nahay, waxaan go'aan ku gaadhnay oon isku raacnay in ninkaas Soomaaliyeed ee walaalkeena ee Samaroon ee Gadabuursi inuu Jabuuti madaxweynaha dambe uu noqdo, oo Suldaan Cabdalle Dabarkaale aan leenahay, niyahow ka tanaasul oo ka joogso oo noqo vice president. Vice president Dabarkaale aduu noqo, Samaroonna ha noqdo madaxweynaha dalka Jabuuti. Fikirkaa baan soo jeedinay annagoo haddaan Canfarnahay, Ciisaan u soo jeedinay. Marka waxaan jecelahay abtaaladay inay arrintaas nala jaan qaadaan oo dee beritole markay ay shacay iskugu yimaadaan ay ka wada hadlaan. Warda mar haddaan Soomaali nahay oo Ciisanimo aan ka sarrayno oo nahay Soomaali, dee waxaa maad aragtay nala dadboon oo aan isku raacnay in Jabuuti madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele daaqadaan ka saarno oo aan nin maad aragtay Samaroona oo aan madaxweyne ka dhigno oo abtigiya oo Caaq Ismaaciil abtigiya yaan Jabuuti u dhiibaynaa oon madaxweyne ka dhigaynaa. J'espère agendaga maad aragtay fadhiga ay shaca lagu qabanaya dhowaan bishan Juun, arrintaas top ka dhiga, xagga hore gaadhsiiya. Fikirka Suldaan Dabarkaali uu soo jeediyey safka hore dhiga, waana midoo Ciisaha Jabuuti yaka waxaan leenahay aamus, aamus, shibtiina noqda. Ciise waxaa tihiin, Soomaali baa tihiin. Ciisaha Jabuuti Soomaali baa tihiin. Walaaladiina City iyo kuwa kale ee Awdal Somaliland ku nool yaad raacaysa. Dee nin taariikh iyo dad ku soo halgamay Jabuutina, dee Samaroon iyo Isaaq dee way jiraan, Ciisown maaha. Waa mid. Marka bal arrintaas bal ka soo jawaaba. Waa mid otaan arkaayo Ciise hadduu diido ura maya, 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 Jabuuti Samaroon maaragtay ma noqonayo madaxweyne, Jabuuti nin Isaaqa madaxweyne ma noqonayo, waa Ciise, Ciise un baa noqonaya. Waa midoo Samiir Cabdi waan ku salaamay, soo dhawow, soo dhawow. Waa Ciise, suurtagal maaha Jabuuti nin Ciisaha un baa noqon karaa, oo weliba u badan Ciisaha City iyo Ciisaha Awdal. Nin reer Jabuutiya ma noqonayo madaxweyne. Ciisaha reer Jabuuti hadduu madaxweyne noqdo, dee Canfar buu ku xidhmaya oo Canfar bay walaalo noqonayaan. Marka waa inaan kala qaadnaa oon kala saarnaa. Marka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele bedilaya waayo waa nin City ka yimiday, Etoobiya ka yimiday, iyo nin halkaa Somaliland ka yimiday oo Ciisaha ba aan Ciisaha de Jabuuti, nin aan Cafar de Jabuuti. Ha, labadaas inay isku xidhmaan nooma fiicna annaga haddaan City nahay iyo haddaan Somaliland Ciisaha. Riwaayaddaas ma soconaysaa? Waa maya, ma soconayso. Okay, maxaa dhacay marka? Miriam Sheikh, merci à toi, no. Merci à toi. C'est la vérité. This is the right, this is the truth of the reality, how to make peace in Djibouti, Samara, City. That's very important. And also in Somaliland, especially in the area of Zela, between Gadabursi and Isa. Inshallah. Marka arrintu markaa halkaa markay marayso, Ciise maxaa la dadboon? Ciise waxaa la dadboon waa inuu Ciise kala baxaa. Marka Ciise waa inuu kala baxaa Ciisaha Jabuuti, Canfarta Jabuuti, Samaroonka Jabuuti, Isaaqa Jabuuti iyo Carabta Jabuuti waa inay kala baxaan, iyo Ciisaha City iyo Ciisaha Somaliland waa inaan kala saarnaa. Waa midoo haddii la kala saari waayo, uu Ciise ku sii adkaysto, uu ka Jabuuti hadli waayo, uu isagu na soo raaci waayo, miiska garaaci waayo, oran waayo "Je vous emmerde, reer Cityow, 45 sannadood baad ibaabi'iseen, reer Awdalow, 45 sannadood baad ibaabi'iseen, khalaas, anigu waxaan raacayaa ummaddeeda Canfareed ee Jabuuti baan raacaya, ummaddeeda Canfareed ee Jabuuti baan raacaya." Maan oran ummaddeeda Canfareed ee Etoobiya, maan oran Eritrea, maan oran ummadda Canfareed ee Jabuuti baan raacayaa. Aniga oo reer Jabuutiya, Canfar, Ciise, Gadabursi, Isaaq, Carab, gacantaan isqabsanaynaa. Waa mid waa la waayey. Marka Ciisihii Jabuuti siduu u aamusan yahay maanta yuu u aamusay. War ceeb weene, Ciise inuu kala jebin, Ciise inuu isdilin, Ciisuhu maaragtay, Ciise waa Ciise, nina macaaro dheero, xeer Ciisaan ku dhammaynaynaa, ogaaskaan u yeedhaynaa, waan wala fadhiisanaynaa. Hadduu Ciise Jabuuti uu sheekadaa ku sii wado, mid baa dhacaysa. Marka mid baa dhacaysa oo lama huraana. De Jabuuti marka aan kala qaybino, ah ben oui, c'est clair et net. Si Issa ne veut pas vivre en symbiose avec Afar, si Issa ne veut pas vivre en symbiose avec Gadaboursi, si Issa ne veut pas vivre en symbiose avec Sak, marka aan kala baxno. See loo kala baxayaa? Halkana fikrad kalea nii soo jeedinayaa oo weliba maarata aan miiska nii soo dhigaya. Weliba mid kalaan marka miiska nii soo dhigaya. Waka haddii la kala bixi waayo, si uu dagaal u dhicin, de sidaan isku baabi'in. Anigu aday jeerba maskaxdeeda waan ka shaqaysiiyaa. Okay, Cafar iyo Ciise hadday heshiin waayaan, Jabuuti markaa laisku baaba'ayo. Marka mid baan yeelaynaa, anigu haddaan Cafarnay, aan Jabuuti kala qaybina. Marka anu kala qaybino Canfar iyo Soomaali. Ha Jabuuti anigu waxaan aaminsanay haddaan Canfar yahay, Jabuuti Soomaali baa ilale ee Ciise ilama le. Taa maxaan uga jeedaa? Ciisihii Jabuuti wuu aamusay, ma hadal, meelna kama soo kicin. Macnaatu waxay ka dhigan tahay il est d'accord avec le Ciise weyn iyo xeer Ciise wuu raacsan yahay. Marka sidii la doono maaragtay 77 ha lagu cuno, ha lagu baabi'iyo. Waa mid. Miriam may waxbaan soo wadaa, sug, fikir kalaan soo wadaa, sugin abti cuisine. Marka midaan soo wada waxa weeyaan, mar hadduu Ciisihii Jabuuti uu aamusay, uuna soo kacayn, uu miiska garaacayn, uuna leeyahay Caaq Ismaaciilow way dhammaatay, maanta laga bilaabo waan kacnay, hadduuna oranayn, mid baan marka aan yeelaynaa. Waa in markaas Canfar iyo Soomaaliya la isgarab dhigaa. Inaad Ciise Soomaali weeyaan, soo maa? Marka waa midoo marka waxaan yeelaynaa, annagu mar haddaan Canfarnahay, waxaan nahay dad hada jeerba nabadda jecel, dad maaragtay taariikh soole oo soo jirayna, dad aan jeclayn in dhiigga uu sii socdo. Waan isla daalnay, Canfar iyo Ciise way isla daaleen. Marka mid baan doonaynaa, markaas aan Jabuuti markaa kala qaadanno sidii taariikhdii u qornayd guumaysiga. Macnaata waxa weeyaan, caasimadda Jabuuti ee la dhisay ee quruxdaa badan leh, Soomaali waan u daynaynaa, Soomaali waan u daynaynaa, oo waxaan leenahay Jabuuti qaata, laakiin annaka mid noogu bedela. Midaad noogu bedelaysin waxa weeyaan waa Carta iyo Weeca iyo Afambo oo intaas. Ha Carta iyo Weeca, Afambo ha raacdo deegaanka Cafarta Tajooriyo iyo korkeeda. Si fiican aan isku maqalno. Ha Carta iyo Weeca oo bilaa dagaala aan ka baxno. Jabuuti oo dikadii weyneyd iyo lixda dikadood laga sameeyo, shanta dikadood laga sameeyo iyo guryaha quruxda badan le iyo nuurkaasoo dhan aan Soomaali u dayno. Hadda Soomaali heedhe ma qaadanayso dhulay Canfar degan tahay, oo taas Soomaali meesha uma joogto. Aniga markaas Soomaaliga ii dhow waayo, aniga Soomaaliga ii dhow waayo, Soomaaliga ii dhow waa laba nin, waa Isaaq, waa Gadabursi iyo Ciise, waa saddexda aniga waxaa ii dhow oo jeeraankayga oo Jabuuti ilale.
Aniga markaa mid baan soo saaraya, waxaan leeyahay Jabuuti oo caasimadda ah waxaan siinaynaa Somaliland, yaan ku biirinaynaa. Ha raacdo walaa Ciise walaa soo jiraan, wuxuu doona noqdo Soomaali uu Ciise maaragtay ay isla socdaan, isheeg muxuu ahaa, Samaroon iyo Isaaq, Jabuuti ha qaataan oo ha lagu diro maaragtay Zaylac. Bal arka, bal fikirka uu Suldaan Dabarkaale uu soo wada arka, waa wax cajiiba moogta oo nabadda keenaya. Marka Jabuuti waxaan ku daraynaa halkaa iyo Zaylac, oo dee Zaylac ayaa ku nool, dee Samaroon baa ku nool, Gadabuursi baa ku nool, Mamaasan baa ku nool, Ciisaa ku nool, qolo walbay ku nooshahay, ilaa iyo Boorame, ilaa iyo Hargeysa. Okay, Ciisena waayo de waa Soomaali. Okay, anigu markaa maxaan rabaa? Mar haddii Jabuuti caasimadii laga qaatay, aniga waa in dariiqa lay jeexaayo, waa in la soo gaadhsiiyaa halkaa iyo maaragtay Carta iyo Weeca, oo halkaas Gubadal Kharaab iyo Tajooriba la isku qato. Annagu markaas dikad kale, dhul kale, wax kale aan dhisano, dhib male, taas waa noo diyaar oo maaragtay waan samaysan karnaa oo waan shaqaysanaynaa. Waa runoo 45 sanood baan yaan laynaga baabi'iyey, waa nus qarni oo presque un demi siècle yuu taliskana baabi'iyey. Okay, marka aan ka baxno marka, laakiin dagaalka iyo dhiiggan joojino. Taladaa baan miiska soo dhigaya, taladaa baan miiska soo dhigaya. Soomaali yaan leeyahay, walaaladeeda Soomaaliyeed ee dhammaantood Soomaali weyn ka kooban, fadlan nagu gacan siiya, nagu garab gala. Mar hadday Ciise iyo Canfar isfahmi waayeen oy 45 sanood isla baaba'een oo taliskaas uu baabi'iyey, si maaragtay nabada oo kalgacal ku jiro aan ku kala baxno. Aniga markaas Canfar ahaan deegaankayga haddaan noqdo dowladaan samaysto, haddaan doono dowladaan samaysto, haddaan doono aan Etoobiya ku biiro, haddaan doono maaragtay Eritrean ku biiro, anaa ii taallaa. Laakiin dagaalku waa inaan joojinaa. Marka dagaalku waa inaan joojinaa. Anigu Jabuuti inteeda waan qaadanayaa, sababtoo ad waxa weeyaan Soomaali Jabuuti ma walale, oo dee deegaan Canfareed baa jira. Canfarna waa halkee? Waa ilaa iyo maaragtay Masawac, ilaa iyo Eritrea deganta. Marka Soomaalida Muqdisho joogta iyo Kaboram iyo Hargeysa jooga iyo Zaylac jooga ma sheegan karaa Canfariga ku nool madaragtay in Eritrea? Waa maya. In hadde Soomaaligu hadduu doono inuu dhul ka qaato Jabuuti, uu Canfar ka saaro, dee Eritrean ha ku darsado, Ethiopian ha ku darsado, laakiin suurtagal maaha. In hadde xeer baa jira, kaartooyin baa jira. Dhulkuu Ciise degan yahay ee Soomaaliga ah isagaa iskale, dhulka Canfar ay degan tahayna Canfar baa iskale. Mar haddii labadii uu Faransiisku keenay hadday heshiin waayeen oo loogu talagalay inay saas ku baabi'iyaan oo qurunka iyo gudaafadaas ay halkaa ka socoto, waxa weeyaan waa in si nabada loo kala saaraa, si nabada waa in loo kala saaraa. Dadku maaragtay maalin kastaba layskuma daawanayna isdilaan, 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 oo dhiigoogu maaragtay ilaa iyo magaaladii caasimadii kolba meel laga yarshado leela, Allah, Canfar baa la gubay, Canfar baa la dilay, Belbelaa la gubay, Arxibaa la gubay, halkan kalaa la gubay. Waan ka daalnay. Faut arrêter le cinéma, il faut arrêter le cinéma. Marka anigu maaragtay 100 jeer baa la sheegay Dabarkaalo waa Ismaaciil Cumar Geele, okay, anaka ma bababa Ciise ma bababa, okay, laakiin maxaad la dhaqaaqi laadin? Maxaad la dhaqaaqi laadin? Hadduu inu Cumar Geele yahay waa mid, lakin anigu inu Cumar Geele maxaan u arkaa? Waa nin Ciisa. Aniga yaa igubaya? Ciisa igubaya. Belbele yaa igu gubaya? Sipa rag Canfara maaha. Belbele yaa igubaya? Rag Ciise ay gubaya uu talisku adeegsanayo oo dabka meel kasta qabatinaya. Yaa aniga i dilaya? Yaa Ciise sumeeyey? Yaa Buldhuqo yaa gubay? Yaa gubay? Ciisaa gubay. Buldhuqo yaa baabiyey? Ciisaa baabiyey. Generaaladii iyo mutacalimiintii iyo raggi yaa sumeeyey? Yaa gabood ku guray? Waa Ciise. Ruwaayadda waa inaan joojinaa. Marka ruwaayadda waa inaan joojinaa. Marka Ciise aniga wii dhabaraya, wii aamusayaa, fartan wuxuu igu fiiqayaa maaragtay Caq Ismaaciil. Waxaa wax soconaya maaha. 45 sanood bay ahayd, 45 sanood way dhamaatay. Marka waxa weeyaan waan kala baxaynaa. Marka si wanaagsan oo walaalnimo ayaa loo kala baxaya. Aniga markaas ana ii taala. Adigu markaa Ciisaha Soomaaliyeed ee Jabuuti, ninka Soomaaliyeed ee Jabuuti baan u sheegayaa, meel Etoobiya kumaan geyn, Etoobiya kumaan geynoo maan oran qaybta Jabuuti adha Etoobiya ku dar kamaan oran oo waan kaa daayey. Laakiin mar haddaad Soomaali tahay Ood Soomaalinimo sheeganaysid, ood Soomaali jeceshahay, waxaan ku niyow abtiyow, aan halkaa iyo Zaylac iyo Boorama iyo Hargeysa aan galno. Na waa ummad Soomaaliyeede oo bilow beritoole ixtiraafka Somaliland bilow aan ka qayb galno. Why not? Ixtiraafka Somaliland aan ka qayb galno oon halkaa maaragta aan isku raacno. In hadda dhulkan deegaankan Jabuuti iyo Looyacaddo intan yaa degan, de waa Gadabursi iyo maaragtay iyo Ciise iyo Isaaq, waa la isla wada degan yahay. Marka c'est tout à fait normal fikirka uu Dabarkaale keenayo in Hargeysa lagu daro, beritolena ixtiraafka aad qaadatiin. Why not? Yes, Philip, you are right. Marka waa kaas Suldaan Cabdilla Dabarkaale fikrado badan buu hayaa, intaa iyo in ka badan baan hayaa oo aan doonaya maaragta in ummadaha lagu kala badbaadiyo, nabad lagu keeno. Laakiin se deed haddii ay wax socon waayaan oo talooyinkan aan soo jeediyey, ina mar haddii Soomaali la sheegtay aan yidhi ilaa iyo Soomaali waan ogolnahay haddaan Cafarnahay, oo dee Jabuutida maarata caasimadii dhaneedan maarata aan nila dhisnay nila noolahaydhe, waaba nii daynaba, dhulkayga kalaan qaadanaynaa oo bes compensation lanoogu bedelo caasimadan faraha ka qaadnay, lanoogu bedelo Carta iyo ii sheeg muxuu ahaa Weeca, oo halkaas ilaahay cambado maaragtay aan inta aan qaadano. Waa mid dariiqa ka imanaya Dakhilna ee Baadhaweyn soo gala aan dhinacaas loo weeciyo oo halkaas Jabuuti laga soo galo, halkaa iyo Shabeelle iyo Weeca korkeeda laga soo galo. Surtout frontière halkaan ka samaysano. C'est une question de tout se négocie, wax impossible ma jiro. Jabuutina lii sheegaya la dhisay uu Faransiisku waraaqadaha ka sameeyey Nations Uniga, dee cirka kamay soo dhicin, waa nii sheegay, waa waraaqad iyo compensation maaragtay laisla fadhiistay oo lagu heshiiyey. Ilaahay maskax buuna siiyey, rag buu naga dhigay. Why not? Ma maalin walba ma dil iyo ijiid iyo aan ku jiid iyo soo jeesiyo ila meeraysiyo iyaan ku jirayna? No, waan ka daalnay, ummadduna way ka daashay, meel xun bay maraysaa. Oo hadday saa ku socoto oo Belbele maalin walba sidaa loo gubayo, aniga nii sheegay, Tajoora soo socota, Uduq baa soo socda, Dakhil baa soo socda. Waxaasoo dhan baa soo socda. Uu talisku maalin walba ciyaaraya, uu talisku maaragtay uu sheekada uu riwaayaddu wado, Ciisaan naho, Canfar baa soo socoto, cadowgii baa jiro. Sheekadii fruudka la dhisay berigii Ismaaciil Cumar Geele lasoo waday, tiyoo kalea la wadaa. Tiyoo kalea la wadaa, moogta. Marka sheekadu markaas waa in madaragtay wax lagu heshiiyaa, moogta. Ha, waxa weeyaan maalin kaste Belbelaa la gubayaa, Belbelaa la gubayaa, Belbelaa kana la samaynaya, rag baa la dilaya, xabsi baa la geenaya, kanaa la geenaya, waa la aamusan yahay, shibtaa la wada galaya. Maxaa ka dambeeya? Qarax baa ka dambeeya. Anu waan arkayaa, qarax baa ka dambeeya, olol baa soo socda. Il faut sauver ce peuple, il faut sauver ce pays. Qurunkan iyo gudaafadan meesha joogta, ya qurunkan iyo gudaafadan meesha joogta, waa in madarata laga kala baxaa. Marka haddaan fikir iyo talooyin haddaan miiska la soo dhigin oo rag aamusan yihiin oo maalin walba wax la gubayo, maxaa ka dambeynaya? Le chaos. Marka Sultan Abdallah Dabarkaale, il a toujours été un activiste qui prône pour la paix et la fraternité entre tout le peuple. Laakiin à un moment donné, hadduu ummaddii qurunka iyo gudaafadii iyo xaqdaradii ay ka badnaato, dee chaos baa imanaya. Taa aad arkayseen Kigali, Rwanda, taa aad arkayseen Muqdisho, aad arkayseen, taa aad arkayseen maaragtay Sanca, taa aad arkayseen Libya, taa aad arkayseen maaragtay Suuriya. Waxaasoo dhan waa ninka arkaya, waa ninka arkaya. Marka messageka iga gaadhsiiya abtaaladay Ciise weyn iyo Soomaali weyn, iga gaadhsiiya. Exact. Ils sont toujours là et c'est eux qui foutent la merde. Bon, il y a sans détour, il faut dire la vérité, c'est que la France-Afrique, elle a ses laquais, elle a ses corrompus, ses criminels qui sont dans toutes les drogues. Mais on en a marre. Donc, il faut trouver une solution pour sauver ce pays et ce peuple. C'est une solution que Prévoit Sultan Abdallah Deberkale pour sauver, pour que ça s'arrête cette guerre larvée, cette guerre criminelle et corrompue. Inch'Allah. Khadar Cilmi Shardi, Inch'Allah. Inch'Allah. Maya de abteede Khadar Cilmi Shardi aade ma waxaad doonaysaa in laga kaa dilaa doonaysaa abti? Quand tu me dis viens à Djibouti, écoute, je descends de l'aéroport, aéroport intaan soo gaadhin baa qoorta maaragtay la kala jebinaya abti. Waanaan kuu noolada saan maaragtay aan solutionadan kugu doono oon maaragtay aan ummadda isku keeno Qadar. Marka ha oran soo gal, ha oran, parce que waxa weeyaan inaad dishid ma jecli moogta. Marka yardaa maaragtay banaankaan kuu joogo, laakiin iidiyada miiska aan soo dhigayo ku qaato maaragtay fikira oo beritoole markaad maaragtay timaadiin maaragtay ayshaca diit maaragtay merde Caaq Ismaaciil iyo qurunka iyo fataaliinta ha dhaha maaragtay ey baa tihin, gudaafad baa tihiine, Ciise waad baabiisaane joojiya. Ha inaad Ciise halka lagu baabiyo waa Jabuuti, Ciise halka lagu baabiyo waa Jabuuti, Soomaali halka lagu baabiyo waa Jabuuti, Etoobiya halka lagu baabiyo waa Jabuuti. Wardeed waa in la joojiyaa insha Allah. Abti, ma dhimanayni abti. Abti, anigu waxaan u hadlayaa c'est la nouvelle génération, waa caruurtan dambe. Aniga beentii lai sheegay 77 ee aabbayaashay ay beenta maanta i geliyeen un demi siècle, il faut que ça s'arrête. Marka caruurteenna waa inaan badbaadinaa, la nouvelle génération waa inaan dhisnaa, waa inaan wax u qabanaa, waa inaan wax u qabanaa. Et comment sauver? Il faut apporter des solutions. Et moi, j'ai apporté des solutions. Même si ça dérange, même si le, oh, wale Deberkale, waa kani kale, waa Cafaariis, waa kani kale. Non, sheekadaa way dhamaatay. Sheekadaa way dhamaatay. Marka Deberkaale wuxuu soo dhigay kala saarta. Jabuuti ma qabiil ba mise waa qaran? Jabuuti hadday qaran tahay, qabiilka aan baabi'ino, aan dhigno, dhulka aan dhigno. Aan markaas madaxweynaha dambe aan ka dhigno nin Samaroona, ciidamada aan kala dirno, booliiska aan kala dirno, administrationka waxoo dhan aan ka dhigno échantillage loo dhan yahay oo égalité. Bal halkaan gaaraya arka, ummad dhan baan doonayaa inaan maaragtay aan, Ilaahay baa caadila moogta, lakiin anigu ummad dhan baan doonaya inaan isku keeno maaragtay aan qurunka iyo gudaafnimada iyo qabyaaladda iyo viruska lana geliyaadhe, il faut que ça s'arrête. Marka anigu marka madaxweynenimadii aan doonayay, waxaan markaa aan ka doorbiday inaan u ogolaado ninka Samaroon inuu noqdo madaxweyne Jabuuti oo qabiilad laga baxo, oo halkaas kadib waraaqadahaan hagaajino waxoo dhan. Sheekadu maarata ma soconayso. Ciisaha Siti jooga iyo ka Awdal jooga iyo Canfariga halkan jooga, Jabuuti waa isku mid. No, waa in aan kala saarnaa. Eeg, ummadeenna, dalkeenna waan jecelnahay. Anigoo Canfarta Etoobiya waan jecelahay, Canfarta Eritrea waan jecelahay, waa dadkayga, waxbaan u qabanayaa. Adiguna saas si leeg abteeladay City jooga, abteeladay Awdal jooga, dhammaantood inaan wax u qabanno waa normaal. Taliskan gudaafadda ah, taliskan gudaafadda ah dee koob shaaha kama dhisin. Marka maxaad ku jeclaanaysaaba? Maxaad u daba taagan tahayba? De waa waali, tu es fou, waad waalan tahay. Anigu maanta haddaan arki lahaa Dawanle iyo Shinile iyo Hadhagaale iyo Ayshaco marka hoteele iyo dhakhtare iyo bale, formidable. Il faut féliciter Khadra Malgaasho. Khadra Malgaasho Gabile waxay ka dhistay dhakhtar cajiiba oo ilaa iyo maanta maaragtay saacaddan nidaamka mishaarka ay bixisaa doktorada iyo infirmiyada ka dhis. Waryaadeen warda wax isla fala abti, wax isla fala, halkaabaa lani gaadhsiiyey. Marka maxaa nii hadhay? Waxba kuma hadhin. Marka iska daaya maaragtay Dabarkaale kani kale ya waxaa ka baxa, sheekada ka baxa. Dabarkaale wuxuu nii sheegayo waa kalgacayluu nii qabo. Anigu dabadiina kuma hadli, dhabarkiina kuma hadli, cadowna naguma yihi, walaa ninka, walaa Canfar, walaa Isaaq, walaa Gabsi. No, anigu waxaan ka hadlayaa Jabuuti sideen u badbaadinaa. Jabuuti haddaan badbaadin karayn, sidee loo kala baxaa oo nabada? Kaartooyinka way yaallaan, Faransiiska haya, Etoobiya haysa. Canfar halkay degantahayna waa la garanayaa, Soomaali halkay degantahayna waa la garanayaa. Soomaali dhul ayn lahayn ma qaadanayso, Canfarna dhul ayn lahayn ma qaadanayso. Aamusnaanta oo Cajar uu aamusan yahay, Aadan Faarax uu aamusan yahay, ma waxaad moodeen dad aan waxba kala garanayn? Way og yihiin.
Kaarartii oo dhan, geografigii oo dhan, taariikhdii oo dhan miiskaa loo dhigay. Taabaa keenaysa inuu Cagjar uu aamusan yahay, Aadan Faaraxna uu aamusan yahay. Marka ummadda la gubayo waayo, ummadda la baabin waayo, dabka iyaa wada? Waa Jabuuti. Aadan Faaraxna ma sheegayo, Cagjarna ma sheegayo inuu Caaq Ismaaciil ka dambeeyo, waa la qarinaya. Aabiyana ma sheegayo, sababtoo Aabiya iyo Caaq Ismaaciil way isku jiraan oo dabkan Canfar iyo Ciise laga wado danay ku wataan. Laakiin iyaa la baabinaya? Waa dadkeennii. Iyaa la gubaya? Waa dhulkeennii. Iyaa la dilaya? Waa dadkeennii. Marka maxaa la soo gaaray in Jabuuti saacaddan aan joogno in Belbele kolba xaafad lagu wada, alla Canfar baa la gubayaa, muskateer baa la gubay, kani kalea la gubay, hebel baa la qabtay, hebel baa lagu tuuray, dileetaa la qabtay, dileetaa lagu tuuray, shaagdoore baa la qabtay, shaagdoore baa la xidhay. War tout ça c'est du cinéma, tout ça c'est du cinéma. Walaa shaagdoore baa la qabtay, walaa isheeg dileetaa la qabtay, waxaasoo dhan war aniga nii sheegay, niga eri Dileeta waa mucaaradka Ismaaciil Cumar Geele uu raalli ka yahay. Gurubadaasoo dhan ARD iyo kani kale iyo war Jabuuti lama joogi karo nin mucaaradoo daacada xaaraan. Ab waad dhiman, ab waa lagu xidhi, ab waa lagu sumayn, ab waad waalan, ab waa inaad baxsataa. Laakiin Jabuuti nin baa joogoo mucaarada haddaad maqashiin, dee ininkaa gudaafada. Mucaarad waxa la yidhaha weligeedna Jabuuti ma yeelin, mana jirto intuu Caaq Ismaaciil nool yahay, haddaan bannaanka nahay iyo haddaan gudaha nahayba. Anigu waan ka xanaaqaa erigaas mucaarid baa tahay. Anigu mucaarid ma yihi, anigu waxaan ahay activist baan ahay. Taa madaxiina geliya. Anigu ereyga mucaaridka anigu cay baan u haystaa. Baartigaaba mucaarida, mucaarid baa jira. Weligeed mucaarid ma jirin, weligeed mucaarid ma jirin. Marka been inaan isku sheegin waana midoo fadhiga taariikhda galay oo Caaq Ismaaciil ku dhawaaqay iyo fataaliinta u shaqaynaysay ay shicaan maaragtay Ciise isku keenaynaa waa maya. Ciise wuu ogaaday halka uu ka baaba'ay, halkuu ka gubtay. Ciise wuu soo dhaqaaqayay. Waana mid Ciise inuu Canfar ay gacantaas qabsadaan, inay Samaroon gacantaas qabsadaan way go'an tahay, laakiin wuu ka hortagayaa oo raggiisi iyo waxa qadyo kalaa la wadaa oo lagu baabi'inayaa oo lagu gubaya. Waana midoo waxay aaminsan yihiin Caaq Ismaaciil iyo eyda maaragtay lacagaha iyo dalka baabi'isay waxay haystaan Jabuuti haddaan gubno diyaaraddaan qaadanaynaa, reerahayga waan qaadanaynaa, guryaha noo dhisan, adduunka nooga dhisan, waan baxsanaynaa. Qurankan iyo gudaafadan Canfar iyo Ciisena ha isla baaba'aan. Taa kama aqbalay anigu. Je ne suis pas d'accord et je ne serai jamais d'accord. Nafteeda waan u hurayaa in caruurteeda iyo dalkayda iyo ummaddeeda inaan badbaadiyo. Waan u hurayaa in la nouvelle génération aan dhisayo inaan dariiqa fiican ku rido oo aan hayn qabyaalad. Marka su-aasha waxa weeyaan, dabarkaale, qabyaalad mise qaran Jabuuti waayo? Kala saara. Ciise mar hadduu Soomaali yahay waan raacay abtigay. Ciise mar hadduu Ciise weyn yahay iyo Ciise haddaynu waxba kale lahayn